Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa baaq u diray shacabka ku nool deegaanka Saaxmigaaga gobolka Sanaag. Magaalada Muqdishona maanta waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Raaqaad Xuseen oo ah gabadh uu dhalay Sadaam Xuseen ayaa Carabta la hor timid sawirka aabaheed. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shir guddoominayay kalfadhigii ay isugu yimaadeen golahaasi ayaa waxa uu baaq u diray shacabka ku nool deegaanka Saaxmeegaaga gobolka Sanaag, isagoo sidoo kalena xildhibaanada golaha guurtida u soo jeediyey inay ka qayb qaataan sidii loo damin lahaa shaqaaqada ka socota halkaasi. Haddaba Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Boocamuun weeyi, Ilaahay naga qaboojo. Wasiirkii arrimaha guduhuna malaha dhinacaasuu jiraa, isagoo ducaynaya waa maqlayo, waryaala hala joogsadaa haya. Marka bal Ilaahay taana haynaga qaboojo. Waa ogaasyadii waayahay. Bal goluhu waxaad moodaa inaynaan ma shaqo uma soo diyaar garoobine, laakiin golaha ma hadalkaa ka xidhmay? Waar hadalna idinkama xidhmine, dhowr nin baa isqoraya, dhowrkaasuna isma bedelaan. Golahaa dhan 11 nin, 12 nin baa yaa hadlo uun. Kow intiina malaa intiina waa daashi. Dee kana siiya, kana siiya oo war qaranku inaga siisan maayo. Nimanyow, nimankii waana isu yimaadeen, wax hadalna kama soo baxaa. Marka waxaynu yeelaynaa, aynu isku dayno inaynu nool lahay, dee inaynu jirno. Kow, ninka la yidhaaho Naasir, dee hala kala aado gobolladaad moodaa. Haddii dee aynu halkan waxba ka qaban weyno, gobollada aanu kala diro, nin waliba wuxuunu u tegi doonaa meeshii uu markii hore golaha ka soo galay, isagaana iskeynaya, isagaana issoo celinaya. Markaa bal aan isku dayno inaynu wixii aynu qabno dee sheegno. Cuduraa jira, dagaalaa jira, kuwo dalal kale baynu hadda gallay oo dagaallo.
15 sanno kadib geeridii madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen oo la deldelay 30-kii bishii Desembar ee sannadkii 2006-dii, gabadhiisa Raaqaad ayaa baaq u jeedisay dadka Carabta ah. Raaqaad Sadaam Xuseen oo ugu weyneyd gabdhaha uu dhalay hogaamiyihii Ciraaq ayaa ka codsatay bulshada Carabeed inay midoobaan ayna door ka qaataan sidii isbeddel loogu samayn lahaa dunida Carabta. Iyadoo hor fadhida sawirka Sadaam Xuseen oo weyn una muuqatay inay u adeegsanayso xusuus ahaan, ayay Raaqaad ka dalbatay muwaadiniinta Ciraaq inay iska iloobaan cadaawadda ka dhaxaysa ayna midoobaan. Ka tag cuqdada iyo waxyaabaha aad ka cawanayso, qof walbana ha cafiyo qofka kale, ayay tidhi Raaqaad Xuseen. Khudbaddeeda hadalhaynta dhalisay ayaa Raaqaad sida oo kale igu hadashay colaadda ka jirta meelo ka mid a dalalka Carabta iyo khilaafka u kala dhexeeya. Ciraaq waa inaanay la safarin mid ka mid a garabyada Carabta. Waxaa idinka codsanayaa inaad hilmaantaan farqiyada idin dhexeeya. Waxaynu Ciraaq wax u tari karnaa keliya marka aanu midaysannahay, ayay ku tidhi fariinteeda oo ahayd muuqaalo loogu talagalay sanad guuradii ka soo wareegtay geerida aabaheed. Dhanka kale waxa ay ku baaqday inaan laga hadhi karin Dadkii mas-uulka ka ahaa khasaarihii dhimashada ahaa ee Ciraaq ka dhacay xilligii kacdoonkuu socday bishii Oktoobar, waxaana ay markaasi ka hadlaysay ciidamada ammaanka ee Ciraaq ama xoogaga taageerada ka haysta dowladda Iiraan ee rasaasta ku furay mudaharaadayaasha. Raaqaad Xuseen meesha kamay saarin inay danaynayso ku biiritaanka siyaasadda Ciraaq ee mustaqbalka. Waa tuma gabadhan aadka looga hadalhayo maalmahan dalka Carabta, islamarkaasina muuqaaladeedu ay gaadheen malaayiinta viewska? Raaqaad Xuseen waxa ay curad u tahay gabdhaha uu dhalay madaxweynihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen, waxaana la guursaday iyada oo yar oo dhiganaysa iskuulka. Xilligaasi waxa ay ahayd da'deedu 15 sanno jir. Wakhtiga arooskeedu dhacayay waxaa socday dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan. Bishii Februari ee sanadkii 1996-kii oo ay ahayd 25 sanno jir ayaa Raqaad la furay, kadib markii sida la sheegay ay arrintaasi go'aamiyeen qoyskeedu. Ninkeeda oo lagu magacaabi jiray Xuseen Camal waxaa la dilay 2 maalmood kadib markii uu dhacay furiinku. Raqaad saygeeda Xuseen Camal Almaajid waxa uu ahaa ina adeerka Sadaam Xuseen. Xilliga uu gabadha guursanayey waxa uu ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee Sadaam Xuseen. Gabadha labaad ee Sadaam, Raana Xuseen, waxaa iyadana sidoo kale guursaday Xuseen Camal walaalkiis oo lagu magacaabi jiray Sadaam Camal Almaajid. Ise aad u xanuun badan ayaa ku gedaamnayd guurka gabdhahan, furiinkooda iyo geerida labadii nin ee ay marar xaaska u ahaayeen. Sanadkii 2018-kii Raaqaad Sadaam Xuseen magaceeda waxaa ku jiray liiska dadka ay sida weyn u raadinaysay dowladda Ciraaq. Kani waa waraysigii hadalhaynta dhaliyey. Arrimo dhowra ayaa Raaqaad uga hadashay waraysi hadalhayn badan dhaliyey oo ay bishii Februari ee sanadkii 2021-kii siisay telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay Sacuudi Carabiya. Waxyaabihii ay ka hadashay waxaa ka mid ahaa nolosheeda gaarka ah. Waxaa la weydiiyey in guurkeedu uu ahaa mid lagu khasbay mise mid ay iyadu go'aanka lahayd. Iyadoo jawaab ka bixinaysa su-aashaasi ayay tidhi: "Aabbahay guurka igumuu khasbin, hal qof oo ka mid ah ilmihiisuna igumuu qasbin. Waxa uuna siiyey xornimo buuxda. Xilligaasi dhowr iyo toban jir ayaan ahaa. Waxay ahayd galab qorraxdu qulqushay ama ay sii dhacaysay. Aabbahay albaabka ayuu ii soo garaacay, qolkayga ayaanu iigu soo galay." Waraysiga lala yeeshay Raaqda waxa uu inta badan ku saabsanaa hadalkii astaamaha xisbiga Baacaad iyo suurtagalnimadii inuu ku soo laaban karo saaxadda siyaasadda ee Ciraaq. Gabadhan waxa ay sidoo kale faahfaahin ka bixisay siyaasadihii aabbaheed Sadaam, gaar ahaana duulaankii Kuweyt iyo duulaankii uu horukacayay Maraykanka aabbaheed uu xukunka kaga tuuray. Warbaahinta Alcarabiya ayaa u muuqatay in gabadha uu dhalay Sadaam ay fursad u siinaysay inay dhaleecayso siyaasadda Iiraan iyo siyaasiyiinta ku sugan dalka Ciraaq. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ku baaqay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkani oo ahaa shir weyn, islamarkaasina ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulada, ayaa waxa ay kaga hadlayeen khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka oo ay qayb ka mid ahi ka bilowmatay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Kismaayo. Khilaaf ayaa hadheeyey doorashada wakhtigeeda la dhaafay, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay kala qaybsan yihiin. Shirka waxaa ka qayb galay dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Mucalimu, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Muqdisho waxaa si rasmi uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo ay ka wada qaybgalayaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ahaa shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha, waxaana looga hadlayaa arrimaha la xiriira dardargelinta doorashada, hufnaanta doorashada iyo sidoo kale sidii doorashada loo jadwalayn lahaa, islamarkaana maaragtay loo qaban lahaa, doorashaduna dalka ay ugu noqon lahayd tii maaragtay looga gudbo xaaladdan. Waxaana inta shirka uu socdo guddiyo kala duwan ay la kulmi doonaan Golaha Wadatashiga Qaran. Dadka u qorshaysan inay la kulmaan waxaa ka mid ah daneeyaasha maaragtay arrimaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin wakiilada beesha caalamka. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan midowga musharaxiinta maaragtay xubno matalaya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan qeybo ka mid ah bulshada rayidka si ay u dhegeystaan maaragtay tala soo jeedintooda la xiriirta doorashooyinka. Marka shirkan runtii waa shir aad u ballaaran oo aan filayno inuu maaragtay soo gabagabeeyo arrimaha la xiriira iyo arrimaha ku gadaaman guud ahaan sixitaanka doorashada. Ra-iisul wasaaruhu iyo dhammaan Golaha Wadatashiga Qarankan waxaa ka go'an inay shilkan ka guul gaaraan, sidoo kalena lagu xaliyo oo diiradda lagu saaro haddii uu jiro meelo lagu kala aragti duwan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqon doono mid guulaysta oo ay maaragtay ugu dambeyntii ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah hufnaanta doorashada iyo in doorashadu ay sii socoto.